Odayaashan waxgaradkan dhalinyarada ka soo jeeda gobolada Maroodijeex, Gabiley iyo Awdal maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Wajaale ayaa ugu horeyntii waxay cabasho ballaadhan ay ka muujiyeen hanaanka loo soo dhisay maamulka degmadaasi, waxayna madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ugu baaqeen in arrintaasi hoos loo eego. Odayaashan waxgaradka shirkan jaraa'id ku qabtay degmada Wajaale ayaa waxaa kale oo ay ka hadleen maxaabiis ay sheegeen inay muddo dhaafeen. Odayaashan waxgaradkan ayaa waxaa kale oo halkaasi ka akhriyay bayaan ka soo baxay shir ay dhowaan ay yeesheen, iyagoo arrimahaasi ka hadlayana wax hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan kaga hadlaynaa talaxumada taalla Somaliland dhexdeeda. Waxa weeyaan annagu 140 dhibaato ayaannu u soo adkaysannay. Dadka iyagoo la laayay oo la mudqadeeyey sidii hilibka ayaannu adkaysannay oo Somalilandnimo darteed aannu debinta u qaniinay oonaan hadal ka keenin. Dad waxa weeye ficil keeni kara, aarsan kara, wax hawlaba gudi kara waa nahay. Laakiin Soomaalinimo darteed, Somaliland jacayl ayaanaan wax uga keenin. Mashruuca dawladdu ay magacowdo oo intii aan annagu gaar u lahayn mashruuc dawladeed laga dhigay, dhulkii kalena aan far la saarin. Waa dhibaatooyinkaan u soo adkaysannay. Soomaalinaanimaannu doonaynay ma sahayno. Waxaan haynaa dawladda Somaliland min wasiir ilaa agaasime in u lagaga dhex doondoonayo magacaannu nahay aanu ku soo hadlayno. Oo hadduu jaadhi wala yahay, hadduu wasiir yahay, sakhaaladda la dhaafinayo Muuse Bixi ku in adeerkiya uu dhigayo. Dhibaatooyinka caynkaasa ayaan waxa weye intii hore oo dhan adkaysanaynay, debinta qaniinsanayn. Laga bilaabo maanta waxaan adkaysanaynaa ma jirto. Haddii ay Muuse Biixi iyo intii khusaysaa si degdeg uga soo jawaabi weydo, wixii tale ahee nala gudboon ayaannu ku tallaabsanaynaa. Waxa weeye annagu wax Somaliland la yidhaha baan ogeyn, waxaan lahayn way soo kordhaysaa, wuxuunbaa iftiimi doona, gabal sii dhaca iyo dayax dhaca mooyaane wax kale weli ma hayno.
Haddaan waxaa wax looga qabanin, dee sidii aan weligeed baa u dhici jirtay yaa bilaabmi doonta. Laakiin waxaan inagu dardaaraynaa sidaas si dhaqsale inaad nooga soo jawaabtiin.
Inaanaan askar u sinnayn, inaanaan dowlad hoose u sinnayn, inaanaan bankaa la wada leeyahay aan loo sinnayn ayaan halkaa ka caddaynaynaa ee mashruuca ah. Waxaa kaloo nii sheegaynaa haddii dowladdaasi wax ka qaban weydo, annaga oo weliba eegana Somaliland sharafteeda iyo wanaaggeeda iyo dalkaba eegana, in badan baan sugnay. Wixii dambe ma sabranno mana suganno, jawaab cod ha laga soo siiyo.
Kuwa waxaa jira jeelasha ku jira xadhiggii ka dhammaaday oon cid la hadlaysa aanay jirin, cadaaladdarro soo maaha.
Haddaan waxaa wax beddelaa aan la helinna, taatu ka culusay inay iman doonto. Yaa ma garan hadduu isagu baxay, annagu bixi mayna, annagu carrada joogna hedhay yaan wax ka qaban karnaa. Wuxuu yidhi beeni waa ribe dambile, runina waale rukunkii adduunyadaanu nahay lagu rasaysnaa, kuwa may ku maalaanu nahay sidegta maadhin. Waa la isyar gaagaabinayaae, halkan waxbaa soo jirayey, waxbaa jirayoo lagu dhaqmayey, tiina ma tegina, waa lagu dhaqmi doonaa haddii waxaa la beddeli waayo.
Sida ay beesha uga madhan tahay maamulka iyo degmada Togwajaale iyo gobolka Gabiley waa kow. Labo, dadkii jidka lagu laayey oo la sii daayey dadkii laayey ee gacankudhiglayaasha ahaa. Saddex, mashruuca oo intayadii uun la wareejiyey la qodayna, macquulna aanay noqonaynin in intayadana diirka laga qaado oo uu mashruuc dawladeed noqdo, inta kalena shakhsiya loo qoto. Afar, nidaamka maanta jira oo si ku tarkifal ah uga sifeeyey beesha reer Nuur dhammaan xilalkii ay hayeen. Shan, dadka sharci darrada lagu haysto ee xadhiggii dhammaystay oo dawladduba malaha dee ilowsan tahay iyo inay mar dambe xukuntay aanaan kala garanayn. Lix, beesha reer Nuur oggolaan mayso in ay ka madhnaato waddanka xaqa, inay ka fara madhnaadaan oggolaan mayso. Toddoba, oggolaan maysa in mashaariicda iyo miisaaniyadda waddanka beesha Muuse looga faa'iideeyo oo keliya. Siddeed.
Hadday sidaasii ahaato wada joogi mayno, waddankuna ahaan maaya Somalilan ee waxaynu u kala noqon doonnaa beelo. 9, beesha reer Nuur. Beesha reer Nuur waa beesha ugu dhulka iyo dadka badan gobolka Gabiley iyo Awdal iyo dhammaanba Maroodi Jeex. 10, dhammaan waa in beesha reer Nuur gudo iyo dibadba iska yimaadaan shir loogu baaqaayo si ay u qabsadaan ayahooga iyo nidaamkooga ay leeyihiin. Guddoomiyaha degmadu 9 sannadood buu soo heegan yahay. Sagaalkaas sannadood beelaha dhex uma aha dee. Beelaha dhex uma aha sagaalkaas sannadood dhex uma aha ee wuxuu yahay guddoomiye reer. Madaxdu waa reer.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.